Baahan tahay inaad shaqo ka qabataan waa loo baahanya, inaad u istaagtaan waa loo baahanya, inaad nafya maal la garab istaagtaan baa loo baahanya. Haddaad 100, 500 oo askari dareyskooda haddaad noo soo dirtaan, annaga we are happy, aad baan maaragtay ugu istiraaxay. Dowladda federaalka MCH maxaa ka yar? Labadii sano aan joogay Galmudug kama dhisin MCH. Maxaa ka yar loo dhisaa? Kama dhisin Galmudug. Haddeeran filaya aragti 3dan bilood, 4tan bilood meela kusoo laalaabanay ayaa nimankii ka dhameeyey. Walba nimanka maaragtay wixii ay naga mamnuuceen jabiya oo toos noo siiyo wax, waana aqbaleen, hadday bilaabaya. Marka annagu kuwa iyaguna miciin nooma aha, kuwa kalena miciin nooma aha. Annagaa nala ka rabaa inaan noqono dad. Wallaahi gobolka ugu taajirsan baa nahay Soomaaliya. Galmudug waa stateka ugu taajirsan Soomaaliya. Bad, xoolo, macaadin, batrool, intaas waa. Dabaysha Gawaan haddii afarta lagu xiro marawaxado, ya wallaahi waxay la mid tahay Hormuud oo kale. Hormuud meeshay joogtoo kale gaari karta. Gawaan dabaysha ka jirta haddii marawaxdo lagu xiro, East Africa oo dhan bay koronto siin kartaa. 12 sano ka hor baan ka sameeyey anugu feasibility study. 2000 iyo xoogaagii ayaan GTZ geeyey oo ka sameeyey meesha. Waa yaalla istaaga, looma baahna koronto kale. Meel haddii koronto ka jirtana horumar iyo development baa laga helaya. Walaalayaal, anigu wax kaloo badan idiin sheegi maayo. Caaway hadal badan baa la yidhi, hala rogrogo, hala riixriixo. Annaga waxaa nala ku haystaa ma jiraysaan, waa inaynaan jirin, waa inaynaan istaagin. Galmudug hadday istaagto, cidday istaagtay waayo waa loogi. Waxa laga dagaalamaya waa intaa. Aniga markaan imaanayay day one baa laygu bilaaba dagaal. Kow markii doorashada hataa in cid la raadiyo iga adkaata, 45 shaa dib loo dhigay. Intaa waa soo hajaday. Marka intaanan daalin, ana isagoo daalimaya ayaa tahay. Hala sii wado. Ya, waxaan idiin sheegayaa dadkan sharaftiisa iyo karaamadiisu waxay ku jirtaa in ayagu ay wax qabsadaan oo isku kalsoonaadaan. Waxba wax yar aan maqan lahay, waxaan u baahan lahay ma badna. Haddaan xoogaa canshuuraha yaga iyo wax yaga urursanno, waxbaan noqonaynaa, waxna waa helaynaa. Sidaa la sii ahaan maayo. Xamarna saan ma sii noqonayso. Xamar anugu in dhibaata ka dhacda ma jecli, laakiin dadka jooga waa inay hurdada ka kacaan oo yidhahdeen warbalu kaadiya nimanka. Macquul maaha. Xalay meeshu ka hadlaya waxay ahayd youth organization ama carruurta iyo dumarka khudbooyinka noocaas looma akriyo. Maogtahay dad waaweyn oo fahmaya loo akriyo. Marka khayr Allah siiyo, meelaha fiican oo inuu ka khudbeeyaa fiican. Dadkii raxmadda iyo wanaagga iyo looga sheekayn lahaa lama rabo in looga sheekeeyo waxyaala badan. Ya, waxaa kaloo aada muhiim u ah oo la yaab leh, waxaa la wasaaradda tacliintu waxay tiri laba imtixaan baa la qaadaya, midna qolo dalladda la yidhahdaa qaadaysa oo meelay ku nool yihiin ma naqaan, midna dowladda qaadaysa. Labadii arday, halkii arday labada imtixaan marka laga qaado, midna 50 buu helay, midna 90 buu helay, kee la qaadanaya? Waxa dhan oo muraadka laga leeyahay ugu yaraan 100,000 oo arday baa wax dhigata. 50,000, 60,000, 100,000 weeye. 100,000 oo min $40 waaye waxa loo jeeda $4 milyan waaye. $40 milyan baa iskuulkii iyo wixii oo dhan loo iskuulgelay. La In lagu khasbo dadka waan diidnay, waa joojinay. Imtixaankeyga annagaa qaadanayna, ardaydana annagaa kala naqaan, kii wax yaqaanay kaan wax aqoon. Shahaadada annagaa bixinayna, shilina lagama rabo ardayga. Waxyaalo mucjisaa wey oo dowladdu raalli ka tahay oo aan inta Xamar laga mudaharaaday yaan xataa wasiirkii kaalay la oran waxaan maxay lama dhahayo, maxaa yeele waa lagu ogyahay. Waxaa muhiim oo kale, marka dhinac walba la fiiriyo, dowladda way failgarowday, dowladda federaalka. Waa in ummadda loo sheegaa, ummadduna ogaataa inay failgaroobeen oo kuway ku sheegayaan tirada waa beentii. Waxaa la rabaa, way fashalmeen in ay ummadda ka horwareegaan ama muujiyaan wax isbeddela oo la taaban karo. Anigu ma qabo Soomaalidu moogtahay saas noocooda weeyo. Waxaa la leeyahay wareer hadday doortaan kani waa kay shal u mashxaradayeen balaayadii ama mid kale oo isagoo kale ha keena. Markay see la yeela, xaggee dad looga keenaa baa layidhi. Cidda loo dhiibayo loo keenaya waa tii ya kii la keenaa waa kii kale. No change physically waa change, laakiin caqli ahaan iyo wax ahaan sometimes waxaad moodaa inaysan isbeddel ahayn. Waa waxyaalaha aada maaragtay ay gaalada iyo markaad wax badan weydiisay kuley aaway kuleeyihin yaa hadda yaa lagu bedelayo taagan, wax lagu bedelayo taagan mama jiraan. Okay, inta hadda candidate jirta waa candidates way jiraan, laakiin weli xisbigii iyo wixii ma bislaan, horta ha bislaadeen. Calaa kulli xaal, anuu caawa wax kale idiin sheegi maayo. Waxaan idiin sheegayaa waa in fadhiga laga kaco, waa in la iskaalmaysto, waa inaad naga warqabtaan, waa inaad meesha nagala shaqaysaan, waa inaad maaragtay wafdiyaal noo soo dirtaan, waa inaan wax badan oo jira idin tusnaan rabno. Developmentiga iyo horumarka la gaaray dadkii xataa haddeer kuwii ka soo tegey, aawe Cali Xaashi Baraare, goormaa Dhuusamareeb kugu dambeysay? Maanta Dhuusamareeb kalaa u tegaysaa haddaad tagtid yaa oo aadan waaye aan islahayn waa arkaysa. Marka waxaa loo baahan yahay labadii Gaalkacyo 2008-dii mar aan tegay iyo hadda waxaa u dhexaysa 8 kilomitir bay ku baxday. Magaalo walbana waa saas. Waa dhaweyta waxaan sameeyey degmooyin si ay isugu maaragtay dadku isugu tashadaan, Guriceel iyo maaragtay meesha la yidhahdo meelo badan, Garsoor iyo Badiiradley, Ceelguula, meelo badan oo ka mid ah gobolka, oo intii aan lahayn maaha intii kale, kuwa kalena si ay maaragtay u kobcaan u ogaadaan u istaagaan. Marka wargay dhammaantii waxaan rabnaa dhulka soo aragtaan, waxaan rabnaa inaan maantayso difaaca gashaan. War isdifaaca meesha ka kaca waa waray dhahay kuwa Xamar u sheega hala yidhahdo waxaan suurtagal maaha in nala ku joogsoogsado maanta ma astaahilo mana yeelayo. Aniga wax laygu dilayaana waa shidaalka ha sheegin, dekad ha dhisin, aamus. Inta haddaad raalli ka tihiin ii sheega.
Maya, raalli kama no.
Waayahay, aan isku ogaano, aan caawa isku dhaarsano inaan meesha wax ka qabano, inaan waa waray dhahay, inaanaan maaragta waxaan heli karno ku bakiilin naf iyo maal, inaan meesha isugu geysano.
Waa laga qabanaya.
Aniga ballan baan qaadaya inaan dekad dhiso, ballan baan qaadaya inaan gaarsiiyo shidaal soo saaro. Anaa ballan qaadaya. Marka wax kale meesha ma yaalaan. Meeshaan waxaa la leeyahay Ahlu Sunna ha laga takhaluso, ha la cayriyo Axmed Ducaale, ha la cayriyo. Galmudug waxay noqonaysaa saddex degmo: Cadaado, Gaalkacyo iyo Hobyo. Waa loo gaarinba, waa Cadaado iyo Gaalkacyo. Aniga markaan imi intaas ahay, maantana lix degmo iyo bar waay. Wax yar baa naga maqan oo weliba aan waqti lagu gaarin. Haddii la yidhahdo aan xorayno, daqiiqadan ku xorayn karna inta kale, laakiin raalli kama aha. Dowladda dhexe ma rabto in wax la xoreeyo. Waxaa noqona maaragtay xaamiya xaraamiya la oran jiray.
Geel ninkii dhicin lahaa dhacaya lama dhiciyaan baa layaa sooma ya saasaa meesha ka jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan isku ognahay difaaca Galmudug, waxaan isku ognahay taakulaynta Galmudug, waxaan isku ognahay in dadka wax badan la maqashiiyo. Dadka ee naga maqan oo reer Galmuduggaana waxaan rabaa insha Allahu tacaala mar ay joogaan oo kale inaan u yeerno ayagana. Intaana waa hordhici, bal habartaan leenahay bal inay xoogaa istaagto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa Galmudug loo duminayaa waa yay istaagin Galmudug, because habartu istaagta lama rabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qolada iska haysatay waxtarayaan ayagaa mushaarkii bixin lahaa Xamar jooge, laakiin warsidee jira waxa la yidhaahdo guddi madaxdu inay isugu timaadaan. 52 baa sheegaya dastuurka uu leeyahay waa in la sameeyaa gole iskaashi oo dowladda federal. Golihii iskaashiga intii hore oo dhan oo sanadkii hore aan wada joognay saasay u diidi jireen. Hadda waxaan idhi maya, waa in la helaa. Labadii sano oo honeymoonkaadi way dhammaatay, hadda wixii rasmigaa keliya la rabaa. Honeymoon dambe ma jiro. Markaan isku dayna waa diideen. Waxaa dhacday arrinta Galmudug oo ay had iyo jeer dhibaato ku hayaan aan dhex dhignay meesha waa jirtay. Taas inay yeelin waaba laysku ogaaye. Waxaa kaloo kasii dhib badnaa intii aan meesha kusii soconay. Maalin anagu Sabtigaan tegey, Khayra Jimcuu tegey, maalintii Khamiistii mise Arbacadii ayuu wuxuu gudbiyey sharci doorashooyinka soo socda. Sharciga doorashooyinka mar hore waa ka naaqishnay oo ka wada hadalnay. Waxaa laysku waafaqay keliya one man one vote inay jiri karto, qof iyo cod in la sameeyo, laakiin farsamadii lagu samayn lahaa waxaan dib noogu dhigay. Qoladan dib umay dhigina, way ku soo dareen. Inta ku soo dareen oo weliba inay 2 sano korsan karaan ku soo dareen ayay baarlamaanka geeyeen. Meesha markaan isku tagnay waxaan soo celiyey, waa diideen. Khayraad qaybsigiisii oo awalan ka hadalnay, arrimaha shidaalka oo ku annagana loo ku dowgalayo ugu badan. Annaga shidaalkeena sanad iyo 8 bilood buu bannaan ku imaan karaa. Taa waa idiin sheegaya. Ma aha 5 sano, ma aha 10 sano, 1 sano iyo 8 bilood, 9 bilood iyo 9 bilood bannaanku ku imaan karaa. Wallaahi waa la dhoofin karaa sida ay noo sheegeen expert. Waxa lagu haystaa waxay sheegin warkaas.